Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaala, waxaad daawateen warkiiga kooban, iminkana asaga iyo faahfaahsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxay soo gaareen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana garoon kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kasan dowladda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaana magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uga qeybgalaya shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Shirkan oo ah mid heer madaxweyne ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saaraya dib u qaabeynta markaasi maaliyadda qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galaya badi madaxda qaaradda Afrika iyo weliba madaxda maaliyadda ee Bangiga Horumarinta Afrika. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa isna maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana guddoomiyaha kusoo dhaweeyey garoonka caalamiga mas-uuliin uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya iyo xubno ka socda dowladda dalka Kenya, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda uu magaalada Nairobi uga qeybgalayo kulanka 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka wadamada ku bahoobay Ururka Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Haddaba safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ka warbixiyey socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kusoo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha ayaa u yimid inuu ka qeyb galo shir ay isugu imaanayaan guddoomiyaasha baarlamaanka wadamada East Africa la isku yiraahdo. Shirkaas oo dhici doono 2 maalin socon doono. Gudoomiyaha intuu magaalada joogo wuxuu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda dalka oo uu ku jiro gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya amba senatorskiisa. Wuxuu kaloo kulmi doonaa, fursad u heli doonaa ilaa sideed dal oo kamid ah East Africa guddoomiyaashooda. Wuxuuna kala hadli doonaa arrimaha labada dal iyo xiriirka labada dal si loo adkeyn lahaa iyo sidii laisugu soo dhaweyn lahaa xildhibaanada wadamada Geeska Afrika ama Bariga Africa iyo xildhibaanada Soomaaliya xiriirka loo dhisi lahaa. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa. Guddoomiyaha intuu joogana wuxuu kala hadli doonaa doorka Soomaaliya ku lahaan doonto urur goboleedkan hadda Soomaaliya kusoo biirtay, oo message ama fartiimo oo ka wada dalka Soomaaliya la wadaagi doono intuu wadanka joogo. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale waxaa macquul ah haddii u suura gasho guddoomiyaha inuu la kulmay jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan oo warbixino ka siiya xaalad dalka uu marayo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayagoona ka wada hadlay markaasi xoojinta wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay hay-adaha Qaramada Midoobey taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay markaasi inay si dhow ula shaqeeyaan markaasi, isagoo intaasi ku daray inay diyaar u yihiin markaasi in si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha bini-aadantinimada, horumarinta bulshada iyo weliba xasiloonida deegaanada laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Bangiga Horumarinta ee Qaaradda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen adduun lacageed oo gaaraya 18 milyan, kuwaasoo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay markaasi isbeddelka cimilada. Haddaba heshiiskaasi waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa magaalada Nairobi oo aniga iyo wafdi aan hogaaminaya aan kaga soo qayb galnay shir weyne, shirweynihii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta ee Africa. Shirkan oo sanad walba la qabto, dalal kala duwan kolba lagu qabto, sanadkanna lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa lagaga hadlayaa guud ahaan sidii caqabadaha horumarineed iyo kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada iyo aafooyinka dabiiciga ah wax looga qaban lahaa, iyo sidii hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Horumarinta Afrika uu ka mid yahay dib u habeyn loogu samayn lahaa si ay u noqdaan qaar baahiyaha dhabta ah ee qaaradda Afrika hayste ka jawaaba. Kulamo fiifiican baa runtii noo dhacay. Shalay waxaanu ka qayb galnay oo aanu qayb weyn ka ahayn, danaheennana ka jeedinay kulanka gaarka ah ee qaybta innagu aynu ka tirsannahay Bariga Afrika, oo lagaga dooday arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha haysta ee Bariga Afrika aan kaga wada hadalnay iyo horumarinta mudnaanta arrimaha meelaha leh. Waxaa kale oo runtii farxad weyn noo ahayd in aanu maanta oo bishu tahay 28 bisha shanaad aanu Kala saxeexanno Bangiga Horumarinta ee Afrika mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ku kacaya lacag dhan 18 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, sida daadadka, fatahaadaha, abaaraha, waxyaalahaas loogu talagalay, weliba gaar ahaan abaaraha iyo runtii soo noqnoqday in wax lagaga qabto. Marka wuxuu wax ka tarayaa, si weyn wax uga tari doonaa inuu dib loogu dhiso oo lagu xoojiyo hay'adaheenna arrimaha u xil saaran, awooddooda kor loogu qaado, siyaasado iyo sharciyo wax lagu sameeyo, sidoo kalena dadka beeraleyda ah iyo dadka xoola dhaqatada ah iyagana runtii taageero weyn loogu geysto oo caymis runtii xoolahooda iyo beerahooda loo caymiyo, si marka dhibaatooyinku ay u dhacaan runtii wax loogu qabto oo loo caymiyo wax soo saarkooda iyo xoolahooda. Runtii arrintaasi arrin guul weyne bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay guud ahaan dhowr dal oo Soomaaliya kow ka tahay. Dalalka kale ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Comoros iyo South Sudan. Guud ahaan lacagta mashruuca loogu talagalay oo 35 milyan, Soomaaliya waxay ka heshay in ka badan 50%. 18 milyan baa Soomaaliya ay heshay. Runtiina waan uga mahad celinaynaa runtii dalalka kaalmada bixiyey iyo guud ahaan Bangiga Horumarinta oo shaqo weyn dalka dhanka horumarinta ka haya. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa. Maalmaha soo socdana runtii shirkani wuu sii socon doonaa, kulamo kale oo runtii aad iyo aad u dhaxalgala ayaan filaynaa inay noo socdaan. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa bilaabaya leesansiinta injineerada iyo farsamayaqaanada ka shaqeeya dhismaha guryaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay xeerka 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii, markuu arkay sharciga number 10 soona baxay 17-ka bisha labayo tobanaad 1980-kii, markuu arkay kobaca ay sameynayso magaalada Muqdisho, markuu arkay baahida loo qabo in la nidaamiyo howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, markuu arkay korarka dhismooyinka soo duma ee geysta khasaare naf iyo maal intaba, markuu dhageystay cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee guryaha ku dulduma tayaxumo darteeda, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran nidaaminta howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir si loo yareeyo loona xakameeyo khasaaraha bulshada gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada qorsheynta magaalooyinka ee gudaha iyo kuwa dibadda, wuxuu u xilsaaray guddi kasoo warbixiya nidaaminta howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo saaray warbixin hordhaca kuna saabsan shilalka soo noqnoqday iyo sidii loo nidaamin lahaa howlaha dhismo ee gobolka Banaadir. Markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray awaamiirtan. Qodobka koowaad: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu go-aamiyey in si rasmi ah loo diiwaangeliyo dhammaan injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha gobolka Banaadir si loo hubiyo tayada iyo xirfadda injineerada, islamarkaana sare loogu qaado isla xisaabtanka iyo xakameynta shilalka soo noqnoqday. Qodobka labaad: dhaqangelinta xeer dhismo ee uu yeesho gobolka Banaadir, kaas oo la jaan qaadayo heerarka dhismo ee dunida, si loo nidaamiyo isbarbaryaaca ka jira howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana sare u qaadid lagu sameeyo qorsheynta magaalada iyo tayada dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad: in loo guuro nidaamka digitalka ee hubinta iyo ansixinta naqshadda iyo qaabka dhismeedka dhismooyinka laga hirgelinayo gobolka Banaadir. Qodobka afraad: laga bilaawda 1-da bisha Juun, duqa magaalada Muqdisho wuxuu amray in la bilaabo diiwaangelinta iyo bixinta laysanka injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada ku hoolan howlaha dhismo, diiwaangelinta oo soconaysa muddo ku eg 60 maalmood.
Qodobka shanaad, diiwaangelinta kadib waxaa naqshad kusoo gudbinaya madasha dijitaalka ah si loo hubiyo naqshadaha iyo qaabdhismeedka dhismayaasha la siinayo fasaxa dhismo in ay buuxiyaan habraacyada dhismo iyo u hoggaansamidda xeerka dhismaha gobolka iyo heerarka badqabka keliya injineerada iyo xirfadlayaasha laysanka injineernimo haysta. Qodobka lixaad, diiwaangelinta iyo bixinta laysanka kadib waxaa fasax u haysta inay dhismo ka howlgeli karaan gudaha gobolka Banaadir keliya injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamayaqaanada la diiwaangeliyey loona ogolaaday laysanka dhismo ee gobolka Banaadir. Dhammaan shirkadaha ku hoolan dhismaha waxaa si adag loo farayaa in aysan ka howlgeli karin cid aanan haysanin laysanka injineernimo iyo xirfadnimo ee gobolka Banaadir. Qodobka toddobaad, xarumaha diiwaangelinta. Laga bilaawda 1da bisha Juun, injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamayaqaanada waxay iska soo diiwaangelin doonaan xarumaha loo asteeyey ee hoos ku xusan: 1, xarunta degmada Wadajir; 2, xarunta degmada Waaberi; 3, xarunta daddhigista ee Sugundaliido ee degmada Shangaani. Fulin wacan, mahadsanediin.
Meydka Allaha u naxariistay nabadoon Muuse Cabdi Xuseen oo ku geeriyooday wadanka Hindiya ayaa laga soo dejiyey maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay marxuum Nabadoon Muuse Cabdi Xuseen oo ku geeriyooday dalka Hindiya, kadib halkaas oo xaalad caafimaad loogu qaaday. Meydkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ugu hortagay siyaasiyiin, nabadoonno, dhalinyaro iyo ehelkiisa. Nabadoonka ayaa caan ku ahaa isdhexgalka bulshada, nabadeynta iyo wadajirka dadka. Waxa uu ahaa aasaasaha tuulada Holcudur oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, isagoona halkaasi ku dhashay. Horumarinta tuuladaas ayuu waqti badan ka shaqaynayay, waxaana uu dhintay isagoo tuuladaasi horumaro kala duwan gaarsiiyey. Nabadoonka ayaa salaada janaasada lagula tukaday moolaca caalimka weyn ee Sheekh Cismaan Xidig, waxaana janaasada ka soo qayb galay dadweyne. Kadib ayaa loo sii galbiyey masjidka weyn ee Macalin Dhiblaawe oo dad badani ay ku sugayeen. Sidoo kale halkaasi ayaa lagula tukaday salaada janaasada. Intaa kadib ayaa loo qaaday goobtii lagu aasayey oo ah qabuura ku yaala degmada Garisbaaley ee magaalada Muqdisho. Goobta aaska ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Salaada janaasada ayaana halkaasi lagula tukaday. Markii la aasay marxuumka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Daa'uud Macalin Cabdulaahi. Waxa uu la dardaarmay dadkii aaska ka soo qayb galay.
Janna Allah ka dhigo, qabriga Allah u waasacsho, qabriga Allah u iftiinsho, kitaabkiisa midiga Allah ka siiyo, miisaankiisa khayrka Allah cuslaayo. Ikhwat alkiraam, waxaan isku guubaabaynaa dhimashada la huri maayo. Kullu nafsin daa'iqatu mowt, Ilaah yaa yidhi. War Ilaah yidhina war ka dambeeya ma jiro. In loo diyaargaroobo waayo isku guubaabaynaa. See loogu diyaargaroobaa? Waxaa loogu diyaargaroobaa nabiga jidkiisa inaan qaadno sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxyaabihii khayrka uu noo keeno, wixii isagu khaas mahayne, waxa ummadda loogu soo dhiibaan waxaan rabnaa inaan qaadano. Taasaan adduunya aakhira ku liibaana, qabrigan ku diyaargaroobeynaa. Waxaa nagana rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado. Qur-aanka in badan, yaa ayuha aladiina aamanuu taqulaa, yaa laqad wasayna aladiina uutuu lkitaab min qablikum iyaakum an taqulaa. In badan qur-aanka Ilaahay laga cabsado ee ku jirta taqwada. Culammad markay fasiraan waxay yidhaaheen waxay ka kooban tahay lama shay: imtithaalu awaamir wajtinaabu naahi, oo af Soomaaliga uu yahay wixii Ilaahay ku farana in la yeelo, wixii Ilaahay kaa reebana laga joogo. Gaar ahaan wixii waajib ah haddaad samayso, wixii haraamana iska dhaafto, ahlu jannata. Xataa waxyaabaha ixsaanka kaleeto haddii aad iska dhaafto, waajib keliya aad ku kaaftoonto, xaaraantana aad ka joogto, waajibka aad samayso, ahlu jannata, si sharcigu caddeeya. Markaan wax yar ka hadalna meydka marka lasoo qaadi tago, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam caddeynayo, cod dheer oo insi iyo jin maahin inta kale ay maqlayaan oo ku hadlaya oo uu leeyahay, muxuu ahay, qadimuuni iyo hormarsha.
Hormarsha, qadimuunii waa carabi, af Soomaaliga waxaa hormarsha, yacni idedejiya qabriga geeya waaye. Muxuu u faafakanayaa? Khayr inuu ka horreeyo ogyahay. Waxaa intaas ka sii horeysa, qoftu intayna ka bixin maaragtay ruuxu ayay waxay dareemaysaa in ay wanaag inuu meel fiican u socoto iyo inaa meel xun u socoto. Intaan ruuxu kaa bixinaaba dareemaysa algu dareensiihaya. Marka haddii wax fiican ka horeeyaan oo camal saalix iyo cibaado u lahay, wuxuu leeyahay horumarsha. Haddii oona sidaas ahaynna, wuxuu leeyahay ayna tadhabuuna biha, intaa la wadaa, intaa la wadaa. Wuxuu ogyahay in sharu ka horeysa. Marka indheel in lasii daasho rabi lahay. Marka midda kaleeto, qabriga haddii qof taligasho, qabriga lama mid naqaaya, imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari naar. God jannaad inuu kuu noqdo iyo god naar inuu kuu noqdo. God naar Ilaahay nooguma dhigo, wadaadkaana ahlu jannaha ka dhigo, qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna looga dhigo.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona ka sheekeeyey wanaagga marxuum Nabadoon Muuse Cabdi Xuseen.
Waxaanu wakiil ka nahay dhammaan inta hawshaanu ka dhexayso, annagoo wakiil uga ah inaan u sheegno qaraabada iyo ahalka iyo axbaabta iyo culummada gogoshii iyo dadaalkii iyo hawshii muddo dheer bilaabatay, meydkii la sugaayay in muddo ah Ilaahay inoo keenay, galabta uu ahaysiiya inaan halkaa gurigiisi geyno, inaannu u sheegno dadka. Marka ugu horraysa ajir Allah idinka siiyo. Laga soo bilaabo sugitaankiisii ilaa hadda aanu joogno, intii ka dhaxaysa hawshi la soo qabtay iyo diinkii la akhriyey, ducadii la sameeyey, dhammaanteed Allaha aqbalo, ajirna Allah idinka siiyo. Intaas kadib waxaa la yidhi waxaa jameecada la gaarsiiyaa oo akhyaarta la gaarsiiyaa, haddee nin odaya oo aad iyo aad agtayna uga qaaliyahaa dhintay, in duco badan la sameeyo, akhris badan la sameeyo ayaa aad loogu baahan yahay. Dadka qof walba waxbaa ku soo dhacay. 7 maalmood aanu ducayna dad baa yidhi, dad waxay yidhaheen 3 aanu ka dhigno, dad aanu qof walba meel bay ku dhifatay. Waxaa la yidhi gogosha halkaa taalla waxaa la laabayaa maalinta Khamiista ah, inta ka sokaysana awal baa la soo daalay, in badanaa meydka la sugaayey. Waxaa la yidhi waa la soo gaabinayaa, ahalkay qaraabaduna raalli ha ku noqdo, sidaasaana la yidhi.
Laakiin waxaa muhiim ah, kulamaa hadalka la badiyo, qof walba waxay ku bilaabee adeerkay Muuse Cabdi Xuseen, Allaha u naxariisto. Intaasaana wax weyn asiga ugu fadhida. Awalan marka waxaan rabaa inta soo xaadirtay oo la hubo habeenkii ou naftu asiga ay ka baxday inta ka dhexaysa iyo wakhtigan inta ka dhexaysa inay murugu ku taagnayd qof walba, goormaa la keeni doonaa, saa loo aasi doonaa, intaad ka qaban doontaa, qof walba ay mas-uuliyadda iska saartay. Ilaahayaa mahad leh, si wanaagsan oo qurux badan dhammaanteen noogu gebangabeeyey. Waxaa mahad leh intii wakhti gelisay oo u soo jeeday oo dadaalka ku bixisay oo u hiiraysatay oo u hergashay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo adeer Muuse qof walba wuxuu u ahay, qofna aabbo u ahay, qof adeero u ahay, qof abtiyo u ahay, qof awowow u ahay, ummadda soo qof walaalow la ahay. Ummadda meeshaan fadhida oo saakay guryahoodii ka soo wada hiiraystay, waxa soo bixiyey waxay ahaayeen wanaaggii wakhtiga uu adduunyada joogay adeer Muuse uu sameeyey ahaayeen. Waxaa la og yahay qof walba oo nool marka ay baxdaa janaasadeeda waxaa laga gartaa camalkeedu wixii uu ahay iyo siday u dhaqmi jirtay iyo siday aadanaha u soo dhowaysay iyo siday axsaanka ugu samaysay. Qofna waa ka sabri waayaa dadku asow sidaanoo kale inta soo baxowsan ogaanin xanuunka asiga haya iyo qorraxda ku baxaysa iyo dhididka iyo dhadiga uu taagan yahowsan ogeyn. Inta ninka la walaalkay Xuseen uu sheegay ayaa noo dhiman inaan isla qabanno oo aan iskula sagootinno. Waxaa la rabaa in haddaan laga bilaabo aan gogoshi ku laabanno meeshii ay noogu fidsanayd, sida aan isula qaba lahayn iyo sidaan isula qurxi lahayn aan ka tashanno.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta cusub ee Marwa Fertility Center ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xarigga looga jiray adeega bacriminta ubadka ee loo yaqaano markaasi IVF. Warkana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Ile.
Isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa markii ugu horreysay dalka ka hirgeliyey xarun lagu bacrimiyo ubadka. Isbitaalka ayaa samayn doona bacriminta loo yaqaano IVF, Taas oo dadka baahida u qaba ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, iyadoo ay uga bixi jireen dhaqaale iyo wakhti aad u badan. Waxaana xusid mudan in isbitaalka horey uu u bixin jiray adeegyada daweynta iyo la tacaalidda dhalmo la'aanta. Xafladda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf isugu jiray mas'uuliyiin ka socotay dowladda, bahda caafimaadka, ganacsato, culimaawidiin iyo marti sharaf kale, waxaana si isku mid ay u bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen bahda isbitaalka Marwa Fertility Center iyo adeegyada muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan. Ugu horreyn waxaa madasha xarig jarka ka hadlay agaasimaha isbitaalka Marwa Fertility Center.
Waxa weeye, wixii intaa ka dambeysayna ilaa carruur gaadhaysa 8 milyan oo ilmood ayaa ku dhalatay nidaamka IVF. Marka waa nidaam casri oo adduunka laga isticmaalo, carruur badan ee ku dhasheen. Soomaaliya markii koowaad in laga hirgeliyo, aad baan ugu faraxsannahay inaan ku guuleysano. Waxa weeye, culays badan baan ka marray, dhib badan baan ka marray in adeega waddanka la keeno, juhdi badan baa la geliyey. Marka ugu dambeyntii lagu guuleystana, Ilaahay baan oga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka munaasabadan quruxda badan ee nagala soo qayb gasheen, waxaan u joognaa maanta furitaanka iyo xarig ka jaridda adeega cusub iyo sidoo kale xaruntan cusub ee quruxda badan ay ujeedaan oo isbitaalku uu ayaa joognaa.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo isna madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyey bahda Marwa Fertility Center adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale xarunta cusub ay ka hirgeliyeen degmada Hodan.
Runtii farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo xaruntan cusub ee isbitaalkan weyn ee awalna degmada ku shaqeynaya, haddeerna wixii uu helay dib degmada inta u geliyey xaruntan quruxda badan ka furay halkan. Waa bogaadina, waana u ducaynaa, waana hubaa shaqo qurux badan oo dadka Soomaaliyeed anfacda oo in badan oo kamid a aan markhaati ka ahay in isbitaalkaanu ka sameeyey u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Runtii qofka inta shaqeeya haddana wixii uu hela aan kaala tegine isla deegaankii ku celiya ee ka soo saara meeshaanoo kale qurux badan, wuxuu leeyahay duco iyo abaalmarin uu leeyahay.
Waxaa intii xafladdu ay socotay shahaado sharaf la guddoonsiiyey bangiga Salaam Somali Bank oo taabageliyey dhismaha xarunta cusub ee bacriminta ubadka ee isbitaalka Marwa Fertility Center.
Salaam Somali Bank oo ah maalgeliyaheenna halkan iyo quruxdan iyo bilicdan maanta aad arkaysaan iyo halkan aan taagannahay sabab u ahay, kaalin weynna ku lahay, waxaan go'aansannay inaan maanta halkan ku xusno.
Salaam Bank way mudan yihiin dabcan shahaado sharaf iyo wax ka weyn ay u qalmaan, waana taabageliyaasha xaruntan aad arkaysaan ee aadka quruxda badan ee guddoomiyaha uu sheegay inay bahalagaleen ahaan jirtay. Marka bangiga siday u dhiirigelinayaan ganacsada Soomaaliyeed iyo siday u dhiirigelinayaan bahda caafimaadka, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa.
Anagana ka Salaam Somali Bank waa maaragtay waajibaadkeena inaan shaqo abuurka dalka, kobaca dhaqaalaha aan qayb ka noqono, isbitaalada iyo waxbarashadana maadaama ay non profit organization aan u aqoonsannahay, rate gaara oo muddo dheer wata ayaan maaragtay siinaa. Marka ayagana waxay ku jiraan dadkii ka faa'iidaystay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Maxamed Amiin Bulaale.
Waxaan leenahay ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan u taagannahay garab istaagga horumarka caafimaadka qaranka Soomaaliya. Inaan aragno in tallaabo hore loo qaaday, tallaabadaas oo lagu qaban karin dalka, hadda dalka in la keenay waxay noo mudan tahay baraarujin, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed waxqabad. Waxaan rajaynayaa waxqabadkaaseeta guud ahaanteenna inaan garab istaagno wax walba oo caafimaad la xiriira oo qofka ahmiyaddiisa iyo naftiisa ayay kow ka tarjumaysaa inuu socdo, dhaqaaqo, fikiro, wax qabsado, horumar sameeyo. Caafimaadkana waa udubdhexaadka iyo lafdhabarta dadnimada qofka. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala in ubad la helana waa miisaan gooniya runtii. Waan leeyahay Marwa Fertility iyo tiim ka soo shaqeeyeyba hambaliyo, shaqo wacan baad ummadda u haysaan.
Munaasabadda xarig jarka iyo khudbad jeedinta kadib ayaa waxaa maamulka isbitaalka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka socotay dowladda iyo marti sharafta kala duwanaa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee isbitaalka Marwa Fertility Center, gaar ahaan xarunta cusub, waxaana kormeereen qaybaha lagu qaban doono adeegyada bacriminta. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee Universal oo si toosan ka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.